Munaasabadan boqoran ee abdhicitaankeeda quruxni looga soo shaqeeyey samarhaantana saaka kulmisay aqoon-yahan, siyaasiyiin, waxgarad, culimaudiin, ganacsato, dhakhaatiir iyo sidoo kale dhalinyaro iyo haween ayaa ahayd mid ujeedadeedu daaran tahay soo bandhigidda buuggan cusub ee garaamarka ee ku qoran luuqadda afka Ingiriisiga, oo badankii lala xidhiidhinayo habdhaqanka nololeed deegaan ee Somaliland iyo sidoo kale diinta Islaamka, oo qoray qoraaga Mustafa Xasan Daahir oo ka mid ah aqoon-yahanada da'da yar ee reer Somaliland, xilligana ah gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Edna Aadan University ee magaalada Hargeysa, ayaa si rasmiya xilli hore saaka loogu soo bandhigay halkan waa hoolka Mango Garden ee magaalada Hargeysa. Bilowga horeba waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buuggan Mustafa Xasan Daahir, isagoona faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii buuggan la soo maray iyo sidoo kale wixii ku dhaliyey inuu xilligan qoro.
Malaha inta aanan intaa gelin, horta han u mahad celiyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb galay xafladan. Buuggan qoristiisa goormay ku dhalatay? 2004-tii. Markaa waxaan joogay iskuul oran jiray Iqra International College. Markii dambe iskuulka waxaa yeelatay Faisa Sheekh Yuusuf. Waxaan dhigi jiray bugaagtan English grammarka ah, gaar ahaan bugaagta la oran jiray Kuraaska iyo Meegada iyo qaar la mid ah. Markaa sida uu bugaagtaasi u diyaarsan yihiin kuma haqab tirna kumana dharginayaan, oo markaad halkaa taaganteed wixii sharxayso, dee waxaa lagaa rabaa kelmadda aad dhigayso inaad adigu ku qanacsantaho ood garanayso. Marka inta badan luuqad marka la dhigayo, luuqaddu waxay xambaarsan tahay dhaqan iyo diin. Bugaagta Englishkuna ma laha wadamada jaarka Etoobiya iyo Kenya Ingiriisiga ma laha. Dee wadamada Yurub baa le, Maraykan iyo Ingiriis buu ka yimi Ingiriisigu. Marka wadamada jaarku way dadaaleen, bugaag grammar ay qoreen, laakiin dee maxay soo raaciyeen? Dhaqankoogii iyo diintoodii. Muxuu ka sheekeynayaa? Dee magaalooyinkoogii iyo wadooyinkoogii. Muxuu ka sheekeynayaa? Boyfriend, girlfriend, pork iyo pear. Dhaqan kale oo jaarka unbaa inta Ingiriis lagu soo dhex mariyey lagu dhiibay. Xaqiiqatan anigoo nin yaroo dhowr iyo toban jira ayaan liqi kari waayey, halkaasay dhaaf weyday. Deetana waxaan war waxaan ma dhigi kartide, waxaad ummadda u dhigta qor. Deetana halkaasuu buugga qoritaankiisu ka bilaabmay. Waa 2004. Waxaan ku qaaday canjaladii la odhan jiray floppy disk. Floppy disk intiina garanaysa culturekeena loo dhigo. Buugga waxaa ku qoran Hargeysa, Baligubadle, Salaxley, Baluxaar, Ceel Sheekh, Lughaya, Baran, Ceel la helay, wax walba Somaliland oo dhan. Magacyada waxaa ku qoran salaadiinta taqaanaan qof kasta. Halkii dee uu kaaga qornaa magacyo John iyo Hidrow, Hargeysa iyo Berbere iyo Buluxaar baa kugu qoran. Waxaa kugu qoran dadkaa taqaanay magacyadoodii, waana dhaqankaagii buu sidaa, waana Englishki grammarka ahaa oo inta bugaagta aad taqaano in ka badani ku jirto. Ilaa 40 buug baan kasoo ururiyay.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay Suldaan Rashiid Cabdikariin Axmed Mooge, Cali Balanyax, maamulaha dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali, iyo sidoo kale Guuleed Goohe, maamulaha dugsiga Faarax Omar ee magaalada Hargeysa. Waxaanay dul istaageen muhiimadda gaaranada buugga iyo qoraaga buuggan wakhtiga badan geliyey.
Inaanan ka hadlo buuggan oo Mustafa soo bandhigay, oo aan ahaa iskuulkii koowaad ee ku tijaabiyey ardadiisa. Arrinkaasi wuxuu keenay inaannu helno ardaydii ugu faraha badnayd ee ku guulaysata imtixaanaadka qaranka, heshana iskoolashibyo dibadda ah.
In haddaba qoraalkii waa bilowdeene, ardayda waxaa laga rabaa iyo dadka kaleba inay wax akhriska iyana bilaabaan oy noqdaan oo bulsho le.
Ugu horeysa walaalkii Mustafa ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa dadaalkiisa. Waxaan ugu hambalyaynayaa inuu aqoontii uu bartay uu weeleeyey, uu buug ka qoray, buug ku dhisan waayo aragnimadiisii, maadaama uu macallin soo ahaa muddo fara badan. Qofka bini aadamkiina shaqadu qabanayo waa inuu wax ka barto, waxa uu ka bartayna wax ka qoro. Intaa uu qoray unbaa dhaxal noqonaysa.
Ha lagu daydo dhammaan, ha la isku dayo sidaa uu isagu wax u bedelay inaynu inana wax u bedel.
Ee maanta ummadda ugu faa'iideeyey inaad kaga dayataan, taasaan idinku dardaarayaa. Waayo qofka bini'aadankii, qofka mufikirkii waa haldoorka ummadda weeye. Qofku inuu wax ka fikiraa, waxaa imika qalabeynu arkayna o dhan maskax qofkunbay.
Waxaa dhankooda iguna halkaa ka hadlay Dr Eza Edna Aadan Ismaaciil, Injineer Faysal Cali Waraabe, siyaasiga Maxamed Aadan Qabyatire iyo sidoo kale Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah uga sheekeeyey buuggan muhiimadda gaaraneed uu leeyahay, dhanka kalena u mahad celiyey qoraaga buugga qoray.
Buuggan Better Reference for English Grammar ishaan yaro mariyo, koobigii horena waan hayey, kanna waan hayey. Runtii waa buug aada soranayso in badan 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 baa laga shaqeeyey. Markaan dhex galay intaa uu Mustafa sheegayo, waxyaabahan aad ii soo jiita waxaa ka mid ah Xataa kelmadaha adag wuxuu ku macneeyey af Soomaali si ugu fudaado dadka.
Mustafe aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadaalka uu sameeyey, waktiga uu geliyey, buugga caqiibada leh ee uu soo saaray, ee uu inta badan runtii wakti geliyey, ee weliba ku habboon waxbarashadeennii iyo dhaqankeennii ku habboon. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Farxad weyn bay tahay inaan maanta buuggii labaad uu Mustafa qore ka soo qayb galo. Mustafe marka laga sheekaynayo, laga sheekay taariikhdiisi, waa horta bahashu halkii madaxnimadu ka bilaabantaa, yaraanta ka bilaabantaa, jambigaagama soo boodee. Magaa waad aragtaa, waa leader soo socda. Ilaahay subxana wa tacala haynagu simo, role model fiicanna uu noqdo dhalinyarta. Anu ilaa intaan isbarano xidhiir baan leenahay.
Mustafe waa dhowr sannadood iminka intaan wada shaqaynaynay. Waa qof haddaan hooyo wanaagsan soo koriseen aanan kartida badan ee aan ku arko aanay ku beermeen. Fartii hooyadaabaa kaa muuqata, duntii hooyadaabaa kaa muuqata, tababarkeediibaa kaa muuqda. Ma boqolkaa halaadeed sheeganaysaa iskamay soo dhaceen, laakiinse hooyaa kaa samaysay.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.